Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galwareed Meediya, kuna soo dhawaada qodobada warka subax. Saakana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo la kulantay fashilkii ugu xumaa abid iyo guul ay gaartay Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo Muqdisho ku sagootiyey ciidan u socda furimaha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Hogaankii Ahlu Sunna oo ka tanaasulay awoodda iyo xukuumadda Khayre oo heshay sidii ay rabtay. Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya shirka Afrika iyo Jabaan. Iyo Axmed Madoobe oo xayiraadi ka qaaday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kuna dhawaaqay wakhtiga la caleema saarayo isaga. Waagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada subaxan ugu dooron warka Galwareed Media. Waxaa naga xasuusinahay intiina naga cusub inaad rukumataan oo aad subscribe saartaan. Sidoo kale waxaad muuqan kartaan website-keena galwareed.com si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey. Markanna qodobadii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay si rasmi ah ugu fashilantay ololihii ay ku waday halkaasi ee ku aadanaa qaraarka tirsigiisu yahay 1267 ee lagu beegsanayay Soomaaliya. Kenya waa ay fashilantay markan, Soomaaliyana waxay gaartay guul muhiim ah oo Kenya ayaa doonaysay in ururka Al-Shabaab lagu daro qaraarka 1267 si taasi uga faa'iidaysato, islamarkaan cunaqabatayn u saarto Soomaaliya. Al-Shabaab waa xaqiiq, daawadayaal, inay yihiin urur argagixiso. Hase ahaatee, haddii argagixiso lagu daro ama weliiska argagixisada ee Qaramada Midoobay lagu daro, waxaa cunaqabatayn si dadban ay u fuulaysaa Soomaaliya, islamarkaana Kenya ay ku beegsato hantida ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay doonto. Qaraarkan oo Golaha Ammaanka uu ansixiyey 15-kii Oktoobar ee sanadkii 1999-kii ayaa diidaya in wax gargaar ah la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan koox kasta oo qaraarkan lagu daro, taasi oo haddii ay dhici lahayd diidi lahayd in dad badan oo ku dhibaataysan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab gargaar la gaarsiiyo. Waxaa arrintaasi si aad ah uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka iyo dalal kale oo dhowr ah. Sida uu Caasimada Online website-ka la yidhahdo uu xaqiijiyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baalle, Al-Shabaab in lagu daro qaraarkan ayaa waxaa diiday lix ka mid ah 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, oo laba ka mid ah ay yihiin xubnaha joogtada ah. Dalalka diiday ayaa kala ah Maraykanka, Faransiiska, Belgium, Germany, Poland iyo Kuwait. Waxaa loo baahnaa keliya inuu diido hal dal si qorshaha Kenya ee ku darista Al-Shabaab uu ku fashilmo. Hase yeeshee, dadaal aan kala joogsi lahayn oo uu sameeyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baalle ayaa lagu xaqiijiyey in kudarista Al-Shabaab ee qaraarka 1267 ay diideen ama ay diidaan lix dal, taasi oo dharbaxa ku ah Kenya oo waayahan ah cadowga Soomaaliyeed. Kenya marnaba daacad kama ahayn in qaraarkan ay u adeegsato Al-Shabaab, balse waxa ujeedkeedu u ahaa in lagu cunaqabateeyo Soomaaliya iyada oo laga xanibayo gargaarka. Sidoo kale dakhliga Soomaaliya soo gala, lacagaha lagu soo diro xawaaladaha Soomaalida, ayay Kenya rajo ka lahayd in ay isbaaro u dhigato. Hase ahaatee, dowladda uu hogaamiye Uhuru Kenyatta waa ay jabeen markan, oo cadowgii Soomaaliyeed waxay saaka yihiin kuwa ku ooyeyay caasimadda Nairobi iyo meelo kale. Calaacalka Uhuru Kenyatta iyo xubnaha golihiisa wasiirada ayaa saaka ah kuwa waraaqadahoodu ay wareegayaan dalalka caalamka. Kenya way ka walacsan tahay horumarka ay gaaraysa Soomaaliya. Waxay sidoo kale walaac ka qabtaa jabka toddobaadyada soo aadan kasoo wajihi doona maxkamadda adduunka ee ku aadan kiiska badda ee Soomaaliya ay leedahay, balse Kenya ay daandaansanayso markan. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay waxa uu Muqdisho ku sagootiyey askar ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo si aad ah loo tababaray. Askartan ayaa uu sagootiyey ra-iisul wasaare Khayre sababo la xiriirta inay markan ku wajahan yihiin furimaha dagaalka. Deegaano badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin waxaa ka soconaya dagaal lagula jiro Shabaabka, kuwaasi oo qaarkoodba laga saaray. Halalkii ugu dambeysay ee Shabaab laga saaray waxay ahayd Awdheegle iyo tuulooyin kale oo hoostaga ee gobolka Shabeellada Hoose. Gobollo kale oo ka mid ah gobollada dalka ayaa markan uu ku fidaya howlgalka militari ee Shabaab looga soo horjeedo. Ra-iisul wasaare Khayre oo askarta la hadlayna wuxuu yidhi:
Soo dhammeeya shabaab ya, is ilaaliya, iswalaalshada, iska warqaba, garabsada insha Allah. Horeeya jidkaas oo ah jid dhib badan, laakiin idinku aad ku soo bareerteen si aad u hagaajisaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waxaad huraysaan naftiinna iyo maskaxdiinna. Wiilal idinkoo kalaa iyo gabdhaha idinka horreeya oo shaqo aad u weyn qabtay, meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo laabatay sharaftii uu lahaa, magacii uu lahaan jiray, qiimihii uu lahaan jiray. Ilaahay ka sokow, idinka iyo taliyayaashiinna ku mahadsan. Waxaad xaq u leedihiin in laydinka warqabo.
La sii hagaajiyo xuquuqdiinna, waana yeeli doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad. Waxaa hadda muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku niyadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aamin ku qabaan inay cadowga ka adkaateen, inay aaminsan yihiin in dhibku soo dhammaanayo, inay isbedeleen wixii hore laga aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan isku toosnayn, tayaysnayn. Intaas waa laga baxay. Wakhtiga yaroo haray marka oo ka haray shaqada aa waddaan, inta aad ka soo afjaraysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aafeeyey, waxaan rabaa inaad sii adkaysaan adkaysiga, sii hubishaan guusha soo dhow. Waxaan idinkugu soo salaami doonnaa aniga iyo madaxweynahaba meesha aad u socotaan. Waa idiin mahad celinayaa, waa idiin duceynayaa. Ilaahay ha idin samata geeyo, Ilaahay ha idin guuyeeleeyo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Dhinaca kalena haddaan eegno, hogaankii Ahlu Sunna ayaa markan lagu soo warramaya inay ka tanaasuleen awooddii ay ku lahaayeen halka waa magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Ahlu Sunna kadib markii ay ku fashilantay rabitaankeedii ku aadanaa inaan Dhuusamareeb la geyn askar laga qaaday Muqdisho iyo ujeedooyin kale, ayaa kulamo isdabajoog oo saacadihii lasoo dhaafay ay lahaayeen kadib waxay go'aansadeen inay ka tanaasulaan rajadii ay ka qabeen sidii ay wax u rabeen ee hogaanka Ahlu Sunna ay ka damacsanaayeen Galmudug. Waxaase xogta lagu helaya in Macalin Maxamuud gebi ahaanba meesha isaga baxay oo haatan wixii ka dambeeyay go'aanada Galmudug laga gaaray uu ka haray. Al Ashcari ninka la yidhaahdo ayaa loo daayay iyo sidoo kale Sheekh Shaakir oo haatanba ah madaxa xukuumadda Galmudug. Hase ahaatee Dhuusamareeb weli waa la isku hayaa oo shirkii ma furmin, waxaana lagu soo warramaya in ergada qaarna weli aysan gaarin, qaarna ay saluugsan yihiin, qaarna gebi ahaanba ay diideen. Madaxweyne Farmaajo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxa uu ka qaybgelayaa shirka Afrika iyo sidoo kale Jabaan, halkaasi oo madaxweynuhu 2 maalin ka hor uu gaaray. Shirka waxa uu furmay shalay, waxaana la arkaya madaxweyne Farmaajo oo saaxiibadiisa uu ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geele la taagan, islamarkaana la dhoola cadaynaya. Shirka madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgalayo Afrika si guud ayuu muhiim ugu yahay. Su-aasha waxay ka taagan tahay sidee ayuu Soomaaliya ugu sii ama ay ugu faa'iidaysan doontaa. Waxaa laga dhowr sugayaa jawaabta ay ka bixin doonaan marka ay dib ugu soo laabtaan dalka wafdigu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ee ay qaybta ka yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale midka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib isu doortay ama loo doortay ee maamulka Jubbaland, islamarkaana la kulmaya mucaaradada xooggan, waxa uu saacadii lasoo dhaafay qabtay shirka golihiisa wasiirada. Waxa ay shaaciyeen in ay xayiraadii ka qaadeen Kismaayo lagu tegayay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wakhtiga la calaymo saarayo ayaa la shaaciyey. Golaha wasiirada ee Jubbaland ee uu hogaaminayay ama uu shirgudoominayay Axmed Madoobe waxa ay shaaciyeen in 26-ka bisha soo aadan ee Sebtembar ama bisha sagaalaad ay dhacayso calaymasaarka madaxweynaha Jubbaland. Tani waxaa lagu micnaynayaa ujeedooyin dhowr ah. Waa tan hore in Axmed Madoobe uu galaangal markan ka samaynayo dowladda Soomaaliya si ay u aqoonsato maamulkiisa, islamarkaana mas-uuliyiin ka socota Muqdisho ay gaaraan Kismaayo kana qayb galaan caleemasaarkiisa ee bil kadib markan uu ka dhigay. Sidoo kale waxa uu wadaa sidii uu ugu guulaysan lahaa in uu dhammaan meesha ka saaro madaxweynayaasha kale ee lala doortay sida Seeraar Xidig iro kale oo iyaguna madaxweynenimo sheeganaya. Dhammaantoodna wadahadal ayuu kula jiraa. Qaarkoodba waxay dadka si hoose u leeyihiin lacag ayuu siinayaa si ay meesha uga baxaan. Guud ahaana daawadayaal, warkeena subaxay Galwareed Media waanaga intaasi, nabadgeliyo.